Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn saakay Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa Premier League oo habeenka lasoo gabagabeynayo, Arsenal horyaalkeeda la siinayo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Dariga baan eegi doonaa. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share tii laagtan iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waad salaam sataa maqaarkii baanu eegi doonaa. Kolley wax weeyaan, maantana waa maalin weyn oo kubadda cagta Ingiriiska lasoo gabageynayo 22 sano kadib. Caawa Arsenal baa horyaalkeeda lagu wareejinayaa. Kooxo ayaa caawa Champions League xaqiijistaan doonaya. Waxa weeyaan ciyaaraha guud ahaan jiri doona waxa weeye min Brighton United, lixdan rube ciyaaruhu soo wada galayaan, Manchester United iyo Brighton, Arsenal iyo Blaze, Manchester City Villa, Sunderland iyo Chelsea, Tottenham iyo Everton, Liverpool iyo Brentford. Guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaarayaa. Xitaa Cagliari iyo Milan ayaa ina caawa Talyaaniga kulkooda ugu dambeeya inuu ciyaari doona Serie A. Xitaa Napoli way ciyaari doonaan, xitaa Parma. Talyaaniga waa la gabagabeynaya, Atletico iyo Villarreal way ciyaari doonaan 10-ka habeenimo. Waa lasoo afjaraya ciyaaro, horyaal dhan waa soo dhamaaday. Inkastoo sanadkan aanu jirin nasisiino, isla markiiba xilligan oo kale waxa weeyaan markii saan siisi ku dhamaado labadan bil waxaan isdhihi jiray, okay, yes, June iyo July suuq leh ku mashquul yaa banoonigan iyo cabada ciyaaraha dhece, ciyaar daawo, haddana soo yaa waa ka nasan doontaa waa isla. Laakiin seasonkan nasiina ma jirto. Waa sidii koobkii kooxaha adduunka kale, seasonkan kii ka horeyna jamkan kasoo bilownay ilaa hadda jamka waa sii soconayaa leh. Maxaa yeelay seasonkan markuu dhamaaday isla markii koobka kooxaha adduunka la aaday. Seasonka lasoo dhaaf nasiina maanu jirin, saan le ciyaar u dhaceysay, haddana ciyaartana jirto. Marka qaar waxa weeyaan 2 bil oo banooniga la ciyaarin xululka waa ku tuurtuurtaa. Aadan u jeclaa marka xululka la aado kale, kulli fidni cindigeel jaamka ciyaaruhu kooxu weeyaan. Marka xululka la aadayo kale cimaamadu waa kooxaha siiska intuu socdo kale, labada isbuuc la maqnaanayo kale, xataa markaas baan safaray wax ku aadistaa. Sidoo kale markay ciyaaruhu dhamaadaanna May, June iyo July, labadaas bilood kab waaye oo maskax degsi ah, orodka yaa seasonka ilan ma ogtahay. Sanadka halkan waxaan kusoo gudbiyaa 1090 video ayaan kusoo gudbiyaa oo maalintii saddex muuqaal ay tahay. Marka June iyo July waa labada bilood aan israhdo cimaamad waayaan oo nasiino wayaan israhayo. Bishii waa 90 video. Marka waxaa bilihii marka labadan season ugu dambeeyey jaama iska jiray oo guudba, waana sababta ciyaartoy kubadda cagta qaylan leeyihiin, warniyo anagu saan ma jiidi, saan ma wadi karno. Seasonka soo dhaafay koobka waxaa adduun hore laga sii aaday, kadib horyaalka baasmay, nasiino ma jirin. Hadda kan May 30-ka bisha waa la kala dabaaldegaa, kooxuhu toddobaadkan ay gabagabeynayaan horyaalada, waa isdiyaarinayaan, qaarka Champions League u dhiman yahay Arsenal iyo PSG oo kale. Isla markii World Cup kala adaa June, horyaalka hore loo kasii baasmo markii laga soo laabanayo. Dadka inkastoo dadka mucaashaqiinta kubadda cagta iska jeclaan jiray dhihi jireen or ya akhay horyaal la'aanaya, wixii balwad bay u noqdeen. Waxa weeye ma sugi karaan 2 bilood oo June iyo July iska sugi jirin in nasan jirin, ma nasan karaan, ma joogi karaan. No ciyaaraha waxaad ka daawan kartaan appka Somali Fantasy. So toddobaadka ugu dambeeya horyaalka Premier League iyo horyaalada kubadda cagta intaan la gaarin koobka adduunka ku guuleysa isbuuca dambe saadaasha. Malahan qiyaasta isbuucii afraad, 3 isbuuc ka badan ay dhalinyaro wax kusoo guuleysanayeen jimco walba ama khamiis oo ma isbuucii lasoo dhaaf la bixiyey. Nasiibkaaga isbuucan ciyaaruhu saadaali. Si aad ciyaaro u saadaaliso, appka Somali Fantasy aad kala soo degaysaa Play Store-ka ama App Store-ka, kadib waad rukumanaysaa, kadib ciyaaruhu baad xaq u yeelanaysaa, awood u yeelanaysaa inaad saadaaliso. Marka waa ka maalinta ugu dambeynta horyaalka lasoo afjarayo. Wax weeyaan koox walba waxaan rabaa inaan wax ka sheego ka hor intaysan maanta ciyaartooda dhicin, kooxaha waaweyn oo dhan, kadib wixii kale ee warar baan eegaynaa. Waayahay, Crystal Palace iyo Arsenal, ciyaarta soo dhacaysa, Arsenal oo horyaalka lagu sii doono, inkastoo Arsenal ay ku xumaatay qamidan gurigeeda ugu fiicnaan lahayd in horyaalka lagu siiyo, laakiin Arsenal ma fanaanada guduudka loo ogolaanayaa oo homeka ah maanta oo Crystal Palace miyay ka boodin doontaa? Waynu arki doonaa kolley. Arsenal waxa weeyaan ilmahan aaday ugu adag yihiin Crystal Palace, iyagana ka guul badan. Waa markii labaad oo Crystal Palace ay wajahayso koox Premier League horyaalka soo qaaday. Ya horey sidaan oo kale Liverpool bay kala soo dhaaf ula ciyaareen markii hore Liverpool la soo xaqiijistay, iminkuna Arsenal bay oo soo xaqiijistay bay la ciyaarayaan. Macnaha ciyaaraha kusoo aada Crystal Palace ba laa tacalish, waa koox horyaalka soo xaqiijistay bay la ciyaaraan. Markii labaad bay sida ku dhacaysa weeyaan. Ogow, Crystal Palace lix jeer baa laga badiyey toddobadii ciyaar soo dhaaf Premier League ay Arsenal la ciyaareen. Ya marka laga reebo si kala soo dhaafay oo 2-2 la galeen. Marka waa sababta idin dhahay, xataa haddii Man City ay Bournemouth ka badiso, xataa isbuuc daba horya kulan ma jiro. Anigoo u aaneynaya historiga labadan koox ka dhexeeyo, mar walba Crystal Palace laga adag yahay, iyo sidoo kale macnaha in Palace isku diyaarinaysa final. Marka lix baa laga badiyey, toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay. Marka taas waa taa. Sidoo kale waxa weeyaan Arsenal waxa ay badisay final gamekeeda ugu dambeeya Premier League sida maanta oo kale tirada ugu badan, ka badan koox kasta taariikhda. Yani maanta oo kale Arsenal waxaa lagu ogay in horyaalka soo gabagayn gool laga yaabo, laakiin maanta in yirahdaan war ciyaartooyga beri aan ciyaarin aan ciyaarsiino. Arteta dhaha, Arteta la yirahdaa hadduu rabo ciyaartooygiis muhiimku iska ciyaarsiinaya, khataato isgelina, mararka qaar balaayo raadsana micnaha. Maanta oo kale marka ciyaartooyga aan ciyaarin baa la iska ciyaarsiiya. Marka waa arki doonaa saasoo tahay. Arsenal geemyada ugu dambeeya horsiisanka way badin og tahay oo horyaalka lagu soo xirayo. Taariikhdu waxay badiyeen maalinta ugu dambeysa horyaalka 24 jeer ka badan cid kasta. Guuldaro yacni kumana soo xirin waayadan horyaalka. Gunners way badinaysay kulankooda 38aad sida maanta oo kale 14kii season ugu dambeeyey. Arsenal oo guuldaro kusoo xirta kulankeeda ugu dambeeya horyaalka waxay 2045tii Birmingham ayaa ka badisay runtii 2 gool iyo gool kale. Arsenal waxay badisay 29 ka mid a seasonkan ciyaaraheeda tartamada oo idil iyagoo aan gool laga dhalin. 29 ciyaar baa la badiyey iyagoo aan gool laga dhalin. Waa sababta kooxdan ay u yihiin bir dhagax. Waa in koox kasta sidaas usoo difaac adkaataa. Ya haddii ay maanta sameeyaan marka haddana inay badiyaan on gool laga dhalin, waxay la simanayaan rikoorkoodii 30 jeer inay sidaas sameeyeen season 70kii iyo 71kii. Midda kale, Arsenal xataa wax shoot ah maanu wajihin lix ciyaarood oo target waaya. Xataa shoot target maanu wajihin lix ciyaar oo kala duwan seasonkan Premier League. Ya waa rikoor weyn. Waa koox dhan garoon soo galaysa hal target lagu sameynin. Waxay taas ku dareemaysaa inay bir yihiin. Idinkoon bir iska soo dhiginna ciddaa maaro uma helaysaan. Gabriel iyo Saliba ayaantan oo kale iyo goolhayraayo kale layslama helayo iyo waxaan difaacyada dambe kala ciyaaraya. Waa nimanka ugu xamaasada badan adduunku. Anu waa tan idin dhahay hadda fiir, xoogaa xaaladdu waa naga kala degtay. Haddana bis caawa markii horyaalka la siiyo, 3 maalin soo socota haddana madax idinka galayaan sawiradii iyo qajajac iyo waa kaas waa hayna idin dhihi doonaan. Yaa dhib ma laha. Waxa weeyaan anigii waa qabay isbuuci hore nimanka horyaalka la siiyo madax idinkaga baxayaan, madax ay idinkaga baxayaan. Laakiin haddaad maanta nagu soo gaarsiiseen Real Man City nimankan waaba looma noolaan lahayn. Marka hadda xoogaa uguyaha horyaal inay qaadeen bay dareemayaan. Hadda koobkood haddii la siiyo 3 maalin ay jijiidayaan warkaas. Yaa marka inkastoo loo maarhelin reer war cidan iska yihiin. War nimankan ma la yaabaysid taageerayaasha Afrika isku soo baxay oo maxaa la yidhahday soo yacni oo Arsenal taageersan oo horyaal markay qaadeen kadib waxa weeyaan areer Manchester ku xumays badnaa. Iyana Bruno Fernandes oo caawinta ku guuleystay aloo dabaaldegaa Arsenal ku xumays. Waa sababta isku yihiin Manchester iyo Arsenal caanolo isma jecla, hariifin isku yihiin ku dareemaysaa. Man City da koobka laga qaaday xanuunkaas iyo waxaasba kuma jiro dadkan. Yacni xanuunka maanta kooxaan kala haya iyo ka Man City haya, kuwan kooxaha xanuunkan haya ka badan, taageerayaasha kale mucaaradka ka badan. Arsenal iyo si isku neceb yihiin. Marka waa aad la isku xafaaleeyaa. Marka qodhooda marka hore Manchester inay dhibkooda bal fiiri, waraa horyaal lagu dabaaldegayo iyana meel kale ka baashaalayaan saacad ugu dambeeyey oo ay leeyihiin oo Africa haddaan nahay marka anaga mucjisaan nahay macnaha. Yaa marna Arsenal usoo baxayna, marna Manchester United usoo baxayna mo oo Bruno Fernandes haddii maanta uu xataa gool caawiyo, xataa Henry taariikhdiisa iyo De Bruyne ayuu jibinayaa ninkaas oo yacni wuxuu noqonayaa kii ugu badnaa season caawinta ugu badnaa sameeyey, 21 caawin ka badan uu gaari karaa maanta. Marka inkastoo Roy Keane maalin uu duray yiri waaryahay dhageyso, wuxuu yiri wuxuu arkay Bruno dhahaya ciyaartooy Manchester way mahadsiin, kubad walbaan u baaso caawinteeda gool bay u bedelayaan sida korkii ugu kordho. Waar wuxuu yiri waxaas baa noo ciyaaro damiirkooda bay fiiri, waxaas baan adduunyada horyaal ka sugaynaa buu yiri iyo koob inay ku guuleystaan oo caawin ku dabaaldegaya. War Afrika iga hor yimaadaan ku yiri oo caawin ku oo yacni oo ku dabaaldegaya Bruno Fernandes. Arsenal ku xumays leh. Arsenal iyagoo qaar dadka taageeranaya jini jini qabaan oo aan loo fadhin waxaa ku dareemaysa ugu dambeeyey. Waxaan arkayay taageere oo saaxiibkiis dhintay qabriga ugu tagayo dhahaya saaxiib ugu dambeyntii ma ogtahay horta horyaalka waa ku guuleysanay, haddana Champions League ciyaaroynaa. Wayaay yacni labadan taageero ugu leeyahay runtii muddo dheer bay sugayeen inay arkaan Arsenal horyaal qaadaysa. Labadooda mid isreeb ku haray ilaa adduunka laislama joogayo, forfayda lagu baxaa, qof maalin uu baxaya uu dhimanayaa. Marka saaxiibkiisa isla gambar dhigan jireen oo ay rabeen Arsenal horyaal qaadaysa arkaan oo geeriyooday ayuu qabrigiisii tagaya. Uu leeyahay dadka inay macnaha oo Arsenal taageera inay caafimaad ayna qabin oo yacni ay ka badbadinayaan dadka Arsenal. Mugtahay sababta maxaa loo necbay Arsenal leedahay nin hadda qabri iska tagaa. Dadka Arsenal dad inay ka badbadis yihiin waxay dadku leeyihiin ilaahow kuwaan 22 sheegaysiin 40 geey. Sababta loo leeyahay Arsenal saan waa ka badbadiskooda iyo waali waalidooda iyo shuway shuwaynimadooda iyo ninaa qabri iska tagaa aan nin yaa howl kale ku jiro, adduunyo kale ku jiro, howl ku socoto yaa allo taga ma ogtahay saaxiib ugu dambeyntii horyaalka ku guuleysanay, haddana Champions League joognaa, Champions League joognaa. Wallahi waa sababta idin dhahay nololaan u baahannahay. Arsenal horyaal qaadaysa haddaan arkoyn hadda Manchesterna imaan doonto, nololaan u baahannahay.
Yaa nololna u baahannahay. Dulqaada loo war ummadda kale wareer waa kaa qaada, magaalada kaa galayaan. Dad lala noolaan kara maahan dadkan. Wallahi niyow, eera cusub baan gelaynaa, ka war aan u baahannahay, yacni inaan la noolaano dadkaas aan u baahannahay. Marka taas waa taa. Ugu dambeyntii riyadii soo bilaabatay 2023, yaa dad badan waxay la yaabeen Arteta marjini jan waaye, garoonka guba iyagoo level laga daara, tuugaa la keenay. Horta waa mira dhashay, qalnaa la keenay, wixii waa mira dhaleen. Xataa 2023-dii yani koobka Premier League uu keenay xerada tababarka kooxda Arsenal, subax kasta arki jirin ciyaartooyga nalkan uu u damiyey. Koobkan wuxuu yidhi nalka waxaa loo daaraya markaad ku guuleystaan. Hadda markay caawa horyaalka ku guuleystaan, nalkan oo koobkan tababarka yaalla nalka waa loo daari doonaa. Yani koobkan wuxuu meesha usoo dhigay ninkan inuu ciyaartooyga motivation siiyo, uu dhiirigeliyo, uu dhaho koobkan meesha idin yaalla soo xareeya, inuu meesha u dhigay, nalkana uu dambeeyey, maalinta ku guuleysataan baa nalka u daaraya. Marka ninkan hadda hal koob soo dhigay, ka war maxaa uleynaysa? Xagga dambe maxaa uleynaya mataqaanaa? Xagga dambe horyaalka lagu soo dhigaa meeshan. Ninkan ciyaartooyga maskaxda ayuu kasoo dhisayaa. Ya marka iska jira, hadduu halahan soo tago season kasta hal horyaal soo dhigay, ka war haddana nalka u damiyey, ka war faynuus miya liifka liifada u gaabina idinka le daar uu leeyahay runtii. Marka ninkan waa soo dhigan rabaaye. Taas waa taa. Sanado ka hor Man City ayaa ku caynayay ciyaartooyga Arsenal. Waa ciyaartooy Arsenal, ciyaartooy mentality fiican lamaan oo yani spirit iyo dagaal lagu guuleysta malaha camal. Haddaan iyagu ahaan lahayn camal, yani waan garaaci lahayn. Iyagu umaan imaan buri inay na garaacaan Rodri ya bareejo wax bay naga soo raadsadeen. Marka waa farqiga inaga Arsenal noo dhexeeyo, yani waa ka mentality sareynaa wuu lahaa, yani waa ka dagaal badanna, yani waa ka fikir duwannahay wuu macnaha fikir guuleed baanu ka qabnaa. Laakiin saa ugu dambeeyey Arteta ay ciyaartooygiisa ku ammaanay inay yihiin champions of life. Waxaa tihiin buri guuleystayaasha nolosha baa tihiin. Wuxuu soo qaaday koob baakad uu ka sameeyay, koobkiis weli lama siin baakadaas. Wuxuu leeyahay runtii, yani ciyaartooygiisa ku ammaanaya, wuxuu leeyahay geesiyaal baad noqoteen, pressurekii baad xamisheen, waad dagaalanteen seasonka, dunida waxaad tusteen inaad tihiin guuleystayaal. Waxaa la dhihi jiray kuwan guuldaraystayaal baa la dhihi jiray. Markay horyaalka qaadeen kadib ayuu xerada tababarka baakadaas uu ugu micneynayay ciyaartooga. Intaas waa Arsenal. Marka caawa koobkooda la siinayaa. No, waan arki doonaa kolley Aston Villa iyo Man City baa inuu ciyaari doona. Runtii Villa ayaa kulankan loogu guul badan yahay, ciyaarihii ugu dambeeyey waa ka xaalku sidaa uu ahaa. Laakiin taariikhda guud ee kulanka kan, Manchester City 19 ciyaar bay badisay, 20-kii ciyaar soo Premier League ay homekooda kula ciyaareen Villa. Yani aad ay u adag yihiin. Villa kagama soo gaarin guuldaro gurigooda tan iyo 2007-dii. Wareegga kolkaas uu ilaaliya xataa Pep Guardiola. Tababarayaal badan oo la macsalaamin waxaa arki jiray maalinta ugu dambeysay xumaan qaarkood ay ku dhacaysay, Steven Gerrard oo xumaan lagu macsalaaminay arki jireen. Weliba Villa waxay badisay laakiin saddex ka mid ah afar shantii ciyaar soo dhaafay Man City ay la ciyaareen, oo micnaha Villa ayaa marka guriga City ku awood badan gurigeeda, laakiin Villa waxay badisay saddex ka mid ah shantii ciyaar soo dhaafay City ay la ciyaareen, labana waa laga badiyay. Laakiin waxay hadda Villa u socotaa inay City horey gadaal u maraan tan iyo 1962-dii season. Weliba Man City waxay badinaysay final gameka oo seasonka horyaalka 9 season uu Pep Guardiola joogo, sideed ka mid ah Man City guulay kusoo xiraysay. Marka waa niman ku xariifsan weeyaan maalinta kama dambaysta ah. Pep Guardiola wuu ku fiican yahay waayihiisa, hal season buu guuldaro kusoo xiray. Midda kale, City 15-kii ciyaar rasuula Premier League waa unbeaten, 10 bay badeen, shan bareejo bay galeen. Marka waxa weeyaan Man United baa guuldaro ugu dambeysay City January. Way fiicnaayeen laakiin meel xun West Ham, Nottingham Forest, Bulk kuwaas ayaa ku dheelay City. Haddii kuwaas kasoo baxsan lahaayeen Arsenal waa loo yaabi lahaa. Bal City laakiin ceeb waxay ku leeyihiin marka haddii galabta gool looga hormar halis lagu jiraa Pep Guardiola. Waraa macsalaamayntii oo Ferguson barbaro 5-5 bay gaartay. Odagan la si fiican u macsalaameeya. Ninka la yiraahdo Pep Guardiola tiimkiisa wuxuu ku xun haddii gool looga hormaro waa dhankaxayaan. Seasonka marka lixdaas ciyaarood Man City gool looga hormaray, kaliya laba ciyaar bay guuldaro ka badbaadeen, waana 1-1 Bournemouth ay la galeen iyo 2-1 oo ay Liverpool ugu badiyeen. Macnuhu waa niman ku xun macnaha isfurdaamiya marka gool looga hormaro. 27 gool already haystaa Haaland. Wuxuu ku guuleysan karaa goolintii saddexaad ee Premier League ayuu ku guuleysan karaa afar season horyaalkan uu joogo. Taariikhda wuxuu ka noqonayaa ragga goolalinta ugu badan ku guuleystay. Waxaa ugu badan Maxamed Salah iyo Thierry Henry oo ku guuleystay min afar jeer. Shearer, Kane iyo Haaland min saddex jeer bay noqonayaan. Marka taas waa taa. Pep Guardiola wuxuu yidhi wariyaasha kulanka guud markuu yani siinayay shirka jaraa'id, wuxuu yidhi hadda hay sacbinay, garoonka igu sacbiyo beriyay maalinteeda tahay.
Don't clapping, clapping on Sunday.
Way u sacbiyeen runtii daacaddii, waa nin weyn horyaalka ka baxaya.
Yeah. See you on Sunday. Don't clapping, clapping on Sunday.
Hadda maahan Maanta ii imaada uu leeyahay runtii ii sacbiya. Wuxuuna sidoo kale ku duray inay yihiin wariyaal war badan. Ingiriiska mugta horyaal warbaahineed macalinka xataa Manchester baa wuxuu yidhi war, wuxuu yidhi cimrigayga intaan Portugal ka shaqaynayay, intaan soo wariye la hadlayay kule warbaahin la hadlayay, hal bil gudaheeda ay wareysteen buri. Hadda Guardiola wuxuu leeyahay waan idin xiisi doonaa uu leeyahay journalistayaasha Ingiriiska reer Faana war le iyaga u jooga mugtahay. Wuxuu yidhi waan idin xiisi doonaa.
Kadib markaad i wareysteen 1100 jeer, ya aad u badan tahay warinay warkaan zaa'idka maxaa uu ku nacay, warkaan faraha badan buu ciddu ku nacay. Waa ka midda kale, wuxuu yidhi haddii wax ku dhow tababarnimo ka fikirooy, waa nasanaa, caruurteeda waqti la qaadanaa, yaa sanadaha soo aadan dhan tababarnimo iyo aniga isma hayno yiri. Macnaha maalin weyn odagaa la macsalaameynaya. Taas waa taa. Brighton iyo Manchester United baa iyanu ciyaartooda ciyaari doona maanta ugu dambeysa. Kolley Bruno hadduu 21 caawin gaaro iyo ka badan, hal hadduu caawin ku daro ama ka badan ku daro, xataa Thierry Henry korkiisuu jibinaya iyo De Bruyne kab weyn ayuu noqonayaa ninka la yirahdo Bruno, xidig sikan loo doortay kuwii Arsenal wuu garaacay, yaa horyaalka sanadka qaadan xataa abaalmarin lama siinayo kuwaas. Ya marka waa shakhsiyaadkooda ma fiicna, team isku duwan waa quraansho aruurtay la iska ayaan. Arsenal bulac waa jiidaa, quraansho isku aruuray horyaalka jiida mooyaane shakhsiyaad fiican maanu jirin oo wacdareeya. Man United waxay u socotaa inay horey gadaal u maraan Brighton tan iyo 2020, 2021 bay rabaan runtii. Laakiin marka laga tago Arsenal 24 jeer badisay final liga Premier League maalinta ugu dambeysa, Man United oo kooxda labaad ugu badan oo 23 jeer ina badisay weeyaan. Laakiin Welbeck ayaa ugu dhigay, wuxuu ka dhaliyay sideed gool kooxdiisii hore. Marka taasuna waa taa. Ogow isla Manchester sheekooyinkeeda, Carrick shaqaalihii hore ayaa i caawin doona uu leeyahay runtii, iyaga ila joogaya labada sano soo socota. Tababaraha Manchester laga dhigay yarkan oo laakiin qad dhexo innaba shub ah oon caadi ahayn hadda ku dhowiyay Manchester United waa ninka la yiraahdo Ederson, reer Talyaaniga yaqaano Atalanta u ciyaara. Xataa ugu dambeeyay tababarihiisa Palladino wuxuu xaqiijiyey inay jiraan warar suurtagal ah bixitaanka ninkan. Manchester baa ninkan laga warhayaa 39 milyan inay ku qaadan doonto. Xataa yarka kale ee Manchester isla doondoonayaan, Elliot Anderson, wuxuu sheegay mar Sacuud waxa la weydiiyey waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican Premier League seasonka, wuxuu yidhi aniga ahaan Bruno Fernandes. Marka Elliot iyo Bruno xagga dambe hadday islaan baa Manchester looma noolaan doono. Taa waa ta. Liverpool iyo Brentford waa ciyaar kale oo xiise leh oo Premier League maanta lagu macsalaameynayo legend Mo Salah. Mo Salah 441 ciyaar buu Liverpool u ciyaaray tartamadoo dhan, 257 gool u dhaliyay, 119 uu caawiyey. Marka waxa way inkastoo sikan uu ay ka jabsanayd uu kaliisiiyo kooxda toddoba gool, laakiin Salah wuxuu ciyaartooyga Liverpool ugu tagayaa 9 sano kadib. Sacuud Asiga Robertson waa la macsalaameynaya. Hadal buu Sacuud ugu jeediyey xerada tababarka, wuxuu yidhi digniin xagadan waxaan idinkala hurikooda koob ku guuleysanaysiin, idinkama yeeli yiri waxaan aad samaynaysaan. Kooxda ninka saddexaad ugu gool badan buu taariikhda kooxda ka baxaya. Wuxuu yidhi maanta ma ooyi karo, beri bay ooyin ii taala wuriyo. Intuu hadlayay buu xoogaa yara khiirooday maadaama uu Liverpool macsalaameynayo, laakiin wuxuu yidhi waa inaad xagaaga dambe koob ku guuleysataan. Markuu ka bixi wuxuu yidhi mataqaanaa hadalkiisu uu kusoo gabagayay mataqaanaa
Better win next year.
Waa dardaaran buu ku dhaafay. Galabtan waa la macsalaameynaya legendka, waa la macsalaameynaya Mo. Xataa styleka Slot wuu cambaareeyey, wuxuu yidhi war stylekaas maahan Liverpool waxaa lagu yaqaan weerar iyo raacasho iyo energy lagu yaqaanaa, aan ku arki leeyahay seasonka soo socda yaa waa inaad aqoonsigiina kusoo laabataan. Slot wuxuu yidhi aniga waan u mahadcelinayay Salah, haba iska kay duree camal, laakiin goolashiisa iyo xagaga la soo dhaaf siduu iga caawiyay horyaalka yaa waan mahadcelinaya. Marka Liverpool iyana 1-2. Liverpool kulankii hore waa laga badiyey, 3-2 looga badiyey, laakiin ma dhicin Liverpool in hore gadaal Brentford ay guuldaro ugu soo gaarto. Waan arki doonaa kolley Liverpool in final gameka seasonka, yacni ma dhicin in laga badiyo 10kii season ugu dambeeyey. Toddobana way guulay kusoo xireen, saddexna bareejay galeen, ilaa Stoke mooyaane. Gerrard in lagu macsalaamay si xun baan malaynaya maalintan 6-1. Waa sababtaan tidaa dadka odayaasha maanta la macsalaamaynayo yaan xumaan lagu macsalaameyn, hataa Saalax qudhiiso. Waliba Liverpool 19 jeer baa sikaa laga badiyay, waa guuldarada ugu badnayd. 20 hadday gaaraan markood ugu xumeyd bay lasii sameynayaan. Taasu waa taa kolley. Van Dijk wuxuu yidhi yaa haddii waxaa la weydiiyey hadday boos Champions League helaan inuu seasonkooda xataa season guuleysta yahay, ma yiri season ma ahnu hataa haddaan booskeena Champions League helna ka kac buu ahaa. Sunderland iyo Chelsea waa ciyaar kale oo maanta la eegayo, la ciyaari doono. Ogow Sunderland kulankii hore 2 gool iyo gool Bridge kusoo badisay. Sunderland waxay u socotaa in hore gadaal Chelsea u maraan markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2000 bay u maraan ay u socdaan. Laakiin Chelsea kaliya waxaa dhacday ay dhacday laba jeer inay guuldaro kusoo xirto 14kii season ugu dambeeyay, maalinta ugu dambeysa ee horyaalka la soo xiriyo. Xitaa meel iska soo jireen toddoba ciyaarood oo guul la'aan ah kadib Spurs markii ay ka badiyeen. Enzo ayaana seasonkiisa ugu fiicnaa qadax qaadanaya ee Premier League iyo horyaallo 10 intuu dhaliyay seasonkan ayuu guud ahaan 14 gool ku lug leeyahay. Marka taasna waa taa kolley. De Zerbi wuxuu yidhi maanta Tottenham waa la eegayaa iyo West Ham, ninkii maanta laaban doono meeshan indhaha lagu hayo. De Zerbi wuxuu leeyahay waxaan xaqiijinayaa xitaa haddii aan maanta Serie B u laabano kooxda Serie B waan la gelayaa warmina. Haddaba laakiin si galabta Serie B ay ugu badbaadaan nimanka maxay u baahan yihiin?
Hal dhibcood bay u baahan yihiin inay Everton ka qaataan si ay horyaalka usii joogaan. War Everton nimanka bootiya. Laakiin haddii laga badiyo, West Ham ay adkaato, Tottenham way laabanaysaa markii ugu horeysay 1977-dii. Laakiin ninkan badbaadi weeyaan Italiyaanka, 8 dhibcood buu siiyey lix ciyaarood kooxda. Ka hor isaga 15 ciyaarood bilaa guul bay ahaayeen. Kan kale Bayern Munich way ku xumaysay ninkii muxuu ahaa Jose Mourinho ahaa oo daawanaya ciyaarta Stuttgart ay boqolka ku guuleysanayeen, Harry Kane saddexleeda dhaliyay Bayern Munich. Waxay warku sheegeen indhaha ku hayo Michael Olise. Laakiin ciyaarta markay dhamaatay ayaa waxa wax laga weydiiyey arrintaasu madaxa ugu sareeya Munich. Waxaa la yidhi ninkii caawa Mourinho ayaa ciyaartoygiina daawanaya, maxaad ka leediin, gaar ahaan Olise? War wuxuu yidhi Mourinho hal laba indhood oo ku yarta wuri, shan indhood hadduu ku fiiriya xataa Olise ma helayo. Real Madrid tiin soo qaata, waa kaas Olise awoodaa sheegan jirtayna, bal Olise hala doontaa la yidhi, macnaa waa kaas shan indhood ha ku fiiriyo, macnaa haddii Olise uu naga qaadi karo. War Olise dahab uu noqday. Carvajal baa xalay kabtanimada ku wareejiyay iminka Valverde. Waxa weeyaan Carvajal waxa weeyaan waayihii sidaas ayuu kooxda kaga baxay. Ciyaartooygu way macsalaameeyeen xalay, waa uu ilmeeyey xalay. Yaa habeen waxay lejan weyn la macsalaamay. Waxaan ka hadlay ninka 27 koob kooxda ku guuleystay. Maxaad malaynaysaa inuu ooyin? Laba season soo dhaaf way noo xumeed buur, laakiin Madrid ogaada wuri way soo laabanaysaa. Midda kale mikrofoonku qaatay, wuxuu ammaanay xidigihii hore iyo isaga. Wuxuu yidhi dhageysta, waxaanu nahay wuri Madrid oo afar jamli ku guuleystay muddo 5 sano wuu leeyahay runtii. Yaa wuxuu yidhi ciyaartooyin lejanada waa inaad ixtiraamtaan ood ilaabin. Yani siisaka mar badan oo keed ku jiray cid u doodama jirin. Mikrofoonku qaatay, wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaanu nahay tiimka afar jamli ku guuleystay muddo 5 sano ah. Waxaan rabaa inaan soo xasuusto raggaas magacooda sheego: Cristiano, Casillas, Ramos, Ancelotti, Zidane. Fadlan haloo istaago, haloo sacbiyo macnaha xitaa madaxweynena. Yani wuxuu leeyahay runtii raggaas lejiniin bay ahaayeen. Waa ninka wuxuu qayb ka mid dadka lixleyda Champions League iska haysto ninkan ka mid yahay. Dadka qaarna cabadka iyo yaa Arsenal iska soo qaad geedkaas le yaa saalan ku wadayna weliga. Midda kalena waxa weeyaan xalay waxaa dhacday Barcelona inay guuldaro kusoo xirtay Valencia. Weligeed way tumi jireen, laakiin xalay iyagii ayaa la tumay. Waxaa dhacday in macsalaameeyeen Lewandowski ayay macsalaameeyeen runtii. Barsh waxay leeyihiin ninkan oo kale ma heli karno bedelkiisa. Xataa Deco wuxuu yidhi kolle horta bedelkiisa lama heli karo, ninkan lama bedeli karo, waana sax, laakiin Alvarez waa isku dayeynaa wuri, macnaha ha oo cad xagga dambe waa soo adkeynaa wuri. Alvarez waa isku dayeynaa, waa u baahan tihiin inaad kaysataan ninkan Mbappe la tartama. Seasonkii saddexaad oo xagga dambe u imaan rabay inuu ku guuleysto goolinta La Liga, laba season isku xigta Liga goolinta isaga qaadanaya. Season kale soo labaad, season kale 5 ku qaaday, kii hore 8 ku qaaday. Marka niman yahow, waxa weeyaan Lewandowski bedelkiisa laidinka rabaa nin Mbappe ugu yaraan bushgareeya. Waa Lewandowski ninka kooxda ka baxaya xilligii rafaadka, nin koob idin qaaday weeyaan, weliba kamid ah 10-ka ciyaaryahan ugu goolasha badan historiga taariikhda kooxda Barca ayaanu ka hadlaynaa. Laakiin xataa midaan idin tilmaamayo koo hadda Serie B xal u laabtay war khatar waadkaas Mbappe ninka la tartamayo uu ahaa kan Mbappe goolinta muxuu ku qaaday mataqaanaa? Mbappe wuxuu ku qaaday 25 uu ku qaaday. Cunugan maxaa la mataqaan dheerkan odaga wada anfaca Muriqi yaa lahaa. Serie B kooxiis u laabatay xalay. Girona Serie B u laabatay, Mallorca Serie B u laabatay. Marka Mallorca nin ku jira inin helay aniga masaakiin iska tihiin, kuwaas oo idinkuma cayihiin idinka heer aad lacag fardhisa ma joogtiin. War xataa nin weyn keensanaysaan, xataa ninkan wada anfaca Muriqigan khatar waa 23 gool ninka siskan kala tartamaya ninkaas u ahabe hay war waa la shaqeynaya. Ani masaakiinna waa la shaqeeya. Adiga nin dhan oo wax gadan karin oo Cabdi Cabdiyas weli ku socdo waa uu sheega aniga. Marka Girona oo season waa saddex lugatay afar iska ahayd koox ku dhamaystay kaalin saddexaad, ilmaha Man City la dhashtay waa ilmaha ya ayaa seasonkan Serie B loo dirayo. Waa nabadgelyo saaxiib yaal.